Sheekadii isridinta ahayd ee culimmada Soomaaliyeed qaybo ka mida u dhaxaysay, waxaan odhan karaa hadda waxay maraysaa meel aan fiicnayn, meel qofka caqliga leh ee ku fakera caqli saliima ousan jeclaysan ayay maraysaa. Waa isbeddesha si aan la filayn bayna ayaga dhexdooda ku noqotay. Maxaa nagu furay ayay taagan tahay arrintu. Arrintaani horey baan qodobo badan oga ishaaray, wax badan oo aan ka ogahay, maadaama arrintaasi aan ku dhex noolaa labada dhinacba, midba mar aan ku dhex noolaa, markii dambena aan isku watay ayaga iyo dadka kale oo muslimiintaaba. Waa idinkaga sheekeeyay dhacdooyinkaas. Nin howlahan kusoo dhex jabay ayaan ahay intii waqtiyaba. Tiyaarkan si guudah salafiyiinta loo yiraahdo, laakiin ayagu iskala saaray culimadan, wuxuu u arkaa nin walbaba asagu inuu matalayo waddadii Nebi Moxamed iyo saxaabadiisa sala allahu calayhi wasalam, waddadaasoo cidda ka leexata ay dhumayso. Qof walbana wuxuu isu arkaa inuu yahay alfirqatu naajiya, waana sida Ilaahay qur-aankiisa ku sheegayoo xisbi kasta asagaa isla saxan. Ilaahay qur-aankiisana wuxuu ku sheegay inay ummaddu tahay umma waaxida, rabbigoodna uu yahay rabbun waaxid, laakiin ayagu ay kala goosteen, fataqatacuu amrahum, ayagu ay kala goosteen oo kala kooxa ay noqdeen, kadibna ay isku mashquuleen. Ummaddii wadci ka weyn taasaa haysta iyo sida loo islaaxin lahaa tafaruqan maalin kasta sii siyaadiyo siyaasaddii iyo diintii lagu kala tegayo, sida loo islaaxin lahaa baa laga sugayey culimada. Laakiin kii inay awalba arrintu iska xaaladeedu ahayd allow sahal, inay dhoobadii biyo kusii daraan waa dhib badan tahay. Waana middaas midda keentay aniguna bannaanka ka istaago oo koox iyo wadaad aanan u nacablayn, waa midda keenta wey. Arrintaani markii hore waxay kusoo bilaamatay Sheekh Umal iyo Sheekh Cukaashe. Wax yar markay socotay, Sheekh Cukaashe waa ka baxay arrintii, wuu soo xiray asagu, waa ka insaxaabay, waa dhuuntay, waa cararay sababo awgood. Laba sababood baa anugu ku sababayn karaa bas. Laba sababood ayaa ii muuqata. Sheekh Cukaashe muxuu uga baxay goobtii? Marka waxaa soo galay sheekh la yidhahda Sheekh Cabdullaahi Barbaraawi, oo asagana shuyuukhdayda ka mid a, markaan gruubka ka tirsanaana aad aan cajaladiisa u dhegeysan jiray, waana nin cilmi leh, Allaha xafido, Allaha barakeeyo. Kadib waagi dambenu Nairobi nooga imaaday asaga iyo sheekh kale, aan asagana si toosa kutub markaa uga qaatay oo xagga caqiidada iyo ku saabsan aan toos uga qaatay. Laakiin waagii hore cajaladaha u badnaa oo maktabadda noo oolay. Sheekhaas ayaa hadda soo galay. Sheekh Cukaashe waa ka insaxaabay in yar, Sheekh Barbaraawi baa yara soo galay. Xaggee Sheekh Barbaraawi uga soo dhex gala arrintan? Waa idinla wadaagaya. Sheekh Cukaashe laba qodob baa ka saartay meesha. Qodob waxa weeye, waa qodob horta anigu sheekhaasi waa sheekh afgaaban, muranka ma jecla, doodaha tirada badan ma jecla, isradinta ma jecla. Marka wuxuu arkaa arrintu inay sii badnaanayso oo ay xadka sii dhaafayso, intiibu kiisii wuxuu dhahay Allahi ka alle bas. Afgaabnimadiisaas iyo nacaybka uu khilaafaadka iyo isradinta iyo waxaas yani kuma dheera, waayo hadduu ku dheeraan lahaa mar hore caan sii noqon lahaa. Marka ma jecla, Soomaalidu muranka waa jecesha, waa ka insaxaaba. Marka midda labaadoo meesha ka saartay Sheekh Cukaashe waxa weeye, Sheekh Cukaashe xoogaa bayaanka aftahanimada waa looga dheeraya, Sheekh Umal baa uga dheereeya. Horeyna Soomaalidu maxay u dhaheen? Ninkaa af Soomaali badan dhaxalka aabbaha buu ku seejiyaa. Marka wuxuu yidhi manhajkii aad difaacaysa iyo wadaadadii amaadba dhiiqa dhex gelisaaba, xoogaa bayaankaadu waa iska allow sahal. Marka sheikhaana erayadiisu ma fududa. Sheekh Umal bayaankiisa af Soomaaligiisa iyo wuxuu ku caddaynayo waa ka balaaqo badan yahay. Taana waa ka insixaabiso, waxaa la yidhi Sheekh Barbaraawow soo gala, adaa u dhow Sheekh Umala ama la mide, saasaa lagu soo galay. Wadaadka kalena oga insixaab. Sheekh Barbaraawi hadda wuxuu marayaa, u malaynayaa midii shanaad, muxaadarada shanaad mise lixaad. Intooda badan markaan arkayna waa midi midi ku taag, midi midi ku taag, midi midi ku taag, midi iyo dhalinyarada ka dhex quwaaxaysanayso, ka dhex shaqaynaysa. Marka Allaha umuuraha sahlo. Sheekh Umal markaas kadib dhowr 11-kii muxaadara u malaya mise 10-kii waa aamus. Marka Sheekh Barbaraawi ma 10-kaasuu la simin doonaa 11-kaas? Kolley saasaan u malaynaya inuu la simi doono baan rajaynayaa, oo sida ii muuqata baa laga yaabaa. Laakiin waxa meesha yaalla wax cilmi anigu aqoon oo ummadda ka faa'iidaysanaysa ma jirto. Culimmadana waxaan u sheegayaa, culimoy, culimo, 10-ka ama 100-ka qofee ama dhowrka boqol ee qofeeda hor fadhida iyo marka muuqaalkii naasi baraha bulshada lasoo geliyo 200,000 aydan daawata, ha ku miisaaminine ummaddii. Ummaddu kuwa ma aha, ummaddu kuwa ka tira badanta, waxaana idamaba ogaba ummaddii. Midna wuxuu ka fekerayaa quutulduurigiisa meeshuu ka keeno, mid kale wuxuu ka fekerayaa xaggee ammaan ka heshaa, mid kale wuxuu ka fekerayaa see shaqo u heshaa, Mid kale wuxuu ka fekeraya xaggee u tahriibtaa. Mid kale hub buu wataa oo magac qabiil u wataa ama magac siyaasi u wataa ama magac diimeed u wataa. Ummaddii waa halkaasi ku mashquulsanta. Qaar badahay ku dhimanayaan, qol colaad baa laynaysaa, qaar faqri bay la noolyihiin, qaar cudur bay la noolyihiin, qaar mashaakil kale la noolyihiin. Ummadda intaa yartaa idin hor fadhida ee qosqoslaysa, idin nacamlaynaysa, mid walba mid kale la quman yahay, iyo inta xoogaaga ee lagu daray ee YouTube-ka iyo Facebook iyo meelaha kale idinka daawanaysa, ummaddii ha ku miisaaminin. Ummaddii waa maqan tahay, daruuf baa haysata. Daruuftaas sidaa uga saari lahayd baa la rabaa, sidaa uga saari lahaydeen. Horena waa idinkugu sheegay, bulsho toosnaanteeda iyo qallooceeda waxaa lagu gartaa culimada iyo siyaasiyiinta iyo hogaamiyaasha. Soomaaliya siyaasiyad xumo, hogaamiye xumo, wadaadadu saa isku mashquulsan baa halkaa dhigay. Hadduu wadaadkeenu Ilaahay si fiican uga cabsan lahaa, inta Ilaahay u naxariista de mooyaane dhammaantood maraya Ilaahay kama cabsadaan. Firaqaani waxaan iska dhaafi lahaayeen, ummadda maslaxadeeda ka shaqayn lahaayeen. Siyaasiguna sidaas. Soomaaliya saa ma ahaatin, Soomaaliya saas ma ahaatin wallahi. Soomaaliya laydin fasiri mayo noocay tahay, wax walba siiray ka tahay. Runta isu sheegno. Qaar waxay ku leeyihiin qur-aankii xafidee meel kasta, qur-aankii diinta oo maxaa ka ogtiin qur-aankana xafidaynaba inuu na nacladayaba oo qur-aankuba nooga darayba, waayo kuma dhaqmayno. Nebi Maxamedna muxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam, laga wariyey, mid badan oo qur-aanka xambaarsan badana oo qur-aanku nacladaya, qur-aanka abana nacladayaba. Annagu waxaan u qabnaaba mansiye aan gaarnay, waayo qur-aankii waan naqaanaa, waan fahansanaa, laakiin dhaqankiisa waa tuurnay. Qabyaalad iyo qurur iyo firqaysi iyo koox baa la taaganay. Marka Ilaahay aa noo gargaaro. Gruubkaani salafiga ah ee qaar ka mid a aqwaashay dadka ku laazim yeelayaan xataa aysan salaf qabin, kuwo badan ay xaaraam yeelayaanna xataa ay salafkii iyo culimmadeen madaahibta isku raaceenba banaanshahooda, ayaguna ay mancinaya u dhahaya salafkiibaa ma qabaan. Keliya waxay kasoo qaadanaya Ibnu Taymiya, Ibnu Cabdilwahaab, labadaa culimo Allah u naxariista bas. Kaasaa unba salafkii ahaana macnawiyan saas, kaasaa salaf noo ahaa kutubtooda iyo madaarisa wax oo dhan. Annagoo haddana markii dambe gadaal ka ogaaday kutuba culummada qoray, khaasatan Ibnu Taymiya iyo Ibnu Qayim, waxaan maanta annaga shirki iyo bidco u aragno iyo khuraafo ay ku qarirayaan aanu aragno. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilahay haddii maskaxda iyo mafahamka noo soo celiyo tayaarkaani marka quursiga ummadda iyo quursiga culimmada iyo quursiga bulshada iyo in la gaalaysiiyo iyo in la tuhmo iyo wax kasta iyo awliyada Ilahay in la qadiyo oo wax kale waa iska khuraafi. Qofku wuxuu fahmi waaye inuu yidhahdo bidco, qofku wuxuu fahmi waaye inuu yidhahdo waa shirki. Fududaysigaasaa tayaarkaani nolosha muslimiintu kusoo kordhiyay 200 ee sare u dambeeyay, waana waxa ilaa hadda taagan oo la xallin kari laayahay oo lagu wareeray oo xayraamka ah oo basallas kala fiiqfiiqay ee kooxihii iyo guruubyada ay noqdeen, oo midba midka kala nacladayo oo midba mid kale ka sheekaynayo, oo ardaydii wadaadkii wax yar ka fahmaanba ay mid walba midka kale la saxan yahay, kanaa shaykhulislaam, kana shaykhulislaam u ah, kana shaykhulislaam u ah, kana fariidul casr u ah, kana muxadid kana u ah. Halkaasaanu taagana, halkaasay ummadda maraysaa. Ummad saa ku noolna rajo ma laha. Waxaad arkaysaa laba masaajid oo 2 mitir isu jira oo saa isu noqday, mikrofon iska soo horjeedaan. Maxay isku haystaan? Waxaan loo dirsan. Qaar waxay isku haystaan Ilaahay carshiga muu ka sarreeyaa mase kama sarreeyo. Waxay isku haystaan mawlidka ma xusi karaa mase lama xusi karo. Maalinta aad dhimatid oo godka lagu dhigo, ma waxaa lagu weydiin doonaa mawlidka miyaad xusi jirtay mase waa diidi jirtay? Iga jawaaba. Ma waxaa lagu weydiin doonaa ma waxaad aaminsaneen Ilaahay inuu carshiga ka sarreeyey mase inuusan ka sarreyn? Ilahay xaggee naga jiraa? Doodo baana baabi'iyey. Mase waxaa lagu weydiinayaa rabbigaa waa kee? Allah. Allaad caabudi jirtay oo tukan jirtay oo ashaadan jirtay. Rasuulkaa waa kee? Muxamed sala Allahu calayhi wasalam. Diintaada waa tee? Alislaam. Allahu akbar. Wax kale laguma diri. Diinta waa maxaa ka fahansan tahay? Lama dhahayo Nebi Maxamed, tafaasiil lama weydiinayo tiro badan. Diin Allah, Muxamed, addiin calayhi salaatu wasalaam. Allahu akbar. Intaas waa waanu anagu tafaasiil ma anzala Allahu bihaa min suldaan baan dhigana. Marka ummaddii baan ku kala dilna. Marka waxaad arkaysaa oo horena usoo marna, waqti badan iga baxay, doodo, jidaal. Ummaddana marka khayrka laga siibo muran baa lagu imtixaamaa, muran inay muranto, doodato. Marka Ilaahay tawfiiqda hayna waafajiyo, culummadana Allah islaaxiyo. Culummada kala celiya hadda caamadu leedahay, culummadana halkaa ayagaa isgaarsiiyey, culummada halkaa ayagaa isgaarsiiyey. Waxaanu ku noognay oo ku rafaadnay maanta waa caadi. Waagii salafiyiintu ay naga dhaadhiciyeen sidaas farta in la taxiyaadka la yidhahdo, waa waxay soo martay qofkii la tukanaya inuu saxan yahay in kale aan ku ogaan jiray qacanta. Hadduu qacanta sidaa yidhahdo waa nin fiican, maasha Allah, tubti Nabi Maxamed buu haya. Hadduu saa u taagana ninkaa waa khaldan yahay baana soo martay. Waa waxaana soo martay tusbaxa aynu phobia ka qabnay oo wasiila lishirki nala ahaa. Hadda caadi madaxdeena o dhan ba, culummada waaweyn o dhan waa wataan, inta ilaa in yar mooyaane. Waxa masaa'il iska basiida. Waa waxaa jirtay qunuudka salaad subaxa Allaahuma hdinaa fi man hadayt, waa bidco masaajidka laga sameeyana ku tukan aan dhihi jirnay, ana soo martay. Waxaa waqtiga naga cunay, waxaa fiiri, waa waxaasaana soo martay walaalayaal. Waxaana soo maray waa kutubta fiqiga islaamka shaaficiga khaasatan ee Soomaalida dhex caan ka ahaa in la akhristo nala fududaa. Waxa naga dhaafa nin wuxuu qoray waayo amba maan qoro, adigu yaa tahay? Adigu yaa tahay? Hadda se ogow, fiqiga dib bay ugu noqotay salafiyiinta dhammaantood, firqooda kala duwan waa akhrinaya. Sababta waa akhrinaya ma taqaanaa? Ilaa wuxuu ehel baa la rabaa inaad u noqotid oo bilo wax walba ood la tacaamushid oo aad soo barato oo taqaanid. Ma soo baran, way wada bowsadeen. Sababta hadduu akhriyana ma taqaanaa fiqiga shaaficiga? Waayo waxaa nagu batay xantii suufiyada ay naxamin jireen, fiqiga ma yaqaanaan, ma akhristaan, say dhagaha nooga garaacayeen oo nooga garaacayeen. Xanta iska fujiya annagoo isle kutubta fiqiga shaaficigan bilow, minhaajka, irshaadka, Abu Shujaac, fulaan, wax la jaan qaadi kara maba ahanba waxaan. Waayo waxaan soo baranay ma waxaan inkiri jirnay, waa waxaan daciifin jirnay, waa waxaan tuhmi jirnay, waa waxaan dadka baran ku caayin jirnay. Dib maxaan ogaanay inaan laga maarmin diintan saxda meesha laga bilaaba inay tahay inaan ogaanay. Baa dib ka ogaan. Hadda akhrisanana marka akhrina fiqigan, akhrina xagga akhrin, waa suufiyada iskaga riix ha xantaa badan maanta oo dhan hadalkooda maan iskaga difaacaynaa mooyaane waxaan soo barayna ma ninka 40 sano fiqi baranayo barayay iyo ninka hadda bowsanayo hadda hebel fiqi buu akhriyay halagu yidhaahdo oo akhrinaya masku mid ba? Mana dhahayno haddana suufiya waa idinkaga khaldanay waxaase, walaalayaal raalli naga ahaada, waa naga saxnayda ma dhahayno. Waa nagu adagta, waayo cujbigaa nagu badan, cujbiga inaan khata ah ictiraafno, wixii khaldanaa inaan ictiraafno oo saxno waa nagu adagta. Shaati xaggaan tegaynaa, shaati kalaan xiranayna, bas noo wada sheekada. Marka culimmadeennu halkaasi hadda maraysa, inta Ilaahu naxariista mooyaane. Culimo iyo siyaasi iyo hogaamiye waxtarkiisa waxaa laga fiiriyaa bulshadiisa. Bulshada Soomaaliyeed say tahayna waa ognahay. Marka culimo bulshadaas la rabaa in la islaaxiyo, dib inaan iskugu noqono ummadda wax aysan fahmin in laga sheekeeyo maanta oo dhan. War caamo waxaan ma taqaano, mana fahmayso. Afarta dalabatul cilmiga iyo inta kale ay soo kaxeeyeen meesha fadhida iyo inta beraha bulshada ka daawan doonta, waxba yeeso in la noqon dadkii inaad wax fahansiinaysaan oo ama adigu aad madhabkaad difaacanaysa ama manhajkaad difaacanaysa ama kaa adeeganaysa u qaadan. Sheekhow, sheekhow, ummadda waa maqanta, waxaanba warba uma haysaba. Ummadda waa maqanta, ummadda meelo kalaa lagu haystaa, qaarna showyaa loo qabsada, fanaanin baa haysta, qaar wax kalaa haysta, qofba meel bay jiraan. Caqligu markuu inuu shaqeeyaa la rabaa. U fiirsada adinkaba culimada ugu doodaha yar ama aan doodaha gelina Ilaahay diintiisa iyo wacdiga faafiya, ciddii qaadanaysa dee waa ayaga dan u tahay, ciddii ka tegaysa adiga dee khasaaraya. Fiiriya, ummadda waa loogu jecel yahay. Kuwa inta badan isradiyo is haystana dee Allahu sahal. Hadda Sheekh Mustafa iyo Sheekh Xuseen Cali Jabuuti iyo hadda soo raacay Sheekh Cabdirashiid Cali Suufiyo aad baa loo jecel yahay si aan kuwa kale loo jeclay. Ma aragtay? Mala aragtay? Sababta ma taqaanaa? Waayo qofku markuu dhegeysanayo wuxuu isleeyahay qofkan wax dantaada ka hadlayo, qofkan soo jeedinaya. Laakiin markaa hebel haysatay oo heblaayo haysatay oo xagga haysatay, dee qof wuxuu ku haray dantiisa, hebel buu haysta, maxaa danta egal ku leeyahay, kaa tegaa ugu naxa. Hadda ha Sheekh Mustafa iyo Sheekh Xuseen Cali Jabuuti hadday bilaabaan sheekh hebel ku dheg iyo koox hebel ku dheg, dad badan oo kastamkooda waa waayaya. Dadku marka ma jecla muranka. Hadda waa la daala dadka, xaqiiqatan waa daalnay. Dowlad ma jirto, nidaam ma jiro, caafimaad ma jiro, rafaad baa meel walba yaal. Dumarkii waa dayacan yihiin, carruurtii waa dayacan yihiin, agoon baa meel kasta dayacan, kuwa agoon ah oo aabbayaashood noo yihiin baa meel kasta dayacan, hooyo caanaha ay ka biilayso. Kuwa waa dhimanayaan, qabiil bay u dhimanayaan, siyaasad bay u dhimanayaan, kooxaa adeegsanaya kuwo kale xagga. Dadku waa kala go'een, nin walba calan buu samaystay. Waa quus baa la jooga, wallahi hadda quus baa la jooga. Adigu khiyaalaad ku nooshiine, wadaadkaas kama waro, masaajidkaas iyo maktabadiisa ku dhex jira bulshada ma bulshadan maanta waxaa ka dhex jira haddaad aragtid. Hadda Sheekh Umar khudbadii waa ka hadlayay, aad buu uga niyad jabsan yahay xaaladda ummadda. Halka ayaa gaarsiiyey siyaasad xumaa gaarsiisay iyo arrintoo mar hore aan la xirin. Fitankiiba hadda la marayaa, qofka cirada lena uu yaaban yahay, kii dhallinyaradana uu ku korayo. Tayib, tii baanu joognay 30 sanaan ku koranaya, 40 sano. Malaa'igtay noo imaato wax noo islaaxin mayso, annagaa nala ka rabaa. Ilaahayna ummad aan isbeddel doonayn ma bedelo. Isbeddel ma rabno, waxaan ku qanacsannaha ree hebel iyo koox heblaayo, kooxa heblaayo baan ku qanacsannaha bes. Marka waxaan rajaynayaa in isbeddel fiican oo imaado. Culummadu waa culummadeennii, waa jecelnahay. Culummadu waa culummadaydii, dhammaantoon waa wataa cala ra'si wal cayn. Laakiin waxa khaldan in la saxo waa muhiim. See loo saxayaa? Balbaladan laguma saxayo. Waxaa loo rabayaa ummadda wixii manfaco u leh in la keeno. Radigan dad khaasaan fahmi kara bas. Hadda wadaadadan salafiyiinta ee Sheekh Barbaraawi iyo Sheekh Cukaashayo, ayagu qaybo ka mida dad badan way been abuureen. Sida ayaga qaar ay dadku been abuureen ba ayagana in badan loo been abuuray.
Qaar waxay ku leeyihiin salafiyiintaasi mukhaabaraad baa samaystay, gaaladaa samaysatay, waana been. Waxyaalahan la yaaba waxaa ka mid a wadaad wuxuu leeyahay nimankan inay mukhaabaraad samaysteen, Aljaziira waxyaalaha ay soo qortay hadda ka hor baa tilmaamaya, halkaas ka soo qaadanaya. Nimanka iyo Aljaziira meesha kala joogaana waad ogtihiin. Dacwadii dambada Sheekh Maxamed bin Cabdulwahaab xilliguu dhintay kadib dacwadiisii nimankaana matalayaba hadda. Tii Maxamed bin Cabdulwahaab xilliguu noolaa ma ka hadlayo, tan hadda. Waxyaalaha ay nimankani aada ugu fiican yihiin waa xagga amniga iyo dowladnimada. Waxay ku leeyihin madaxdaada adeec, fi taacati araxmaan ku adeec. Anigu masaladaas waa ku wataa, waana ku raacsana, waayo axaadiista Nebi Maxamed baa qiraya. Axaadiista Nebi Maxamed hadda ka horna kelmad baan ka duuba 8 sano ka hor, waagan ayaga ah 100 xadiis wax ka badan oo hartaa ku saabsan baa soo qaatay. 100 xadiis waxay ku leeyihin madaxdaada adeec, waayo ayagu kursi ma rabaan. Ama kooxahan kale inta badan kursi bay u diraraan, saa darteed madaxda way gaalaysiiyaan, waa faajir, waa faasiq, waa yuhuud baa soo dirsay leeyihin, si kursiga ugu ritaan way. Ayagu laakiin kursiga dan kama lahan, ammaankii iyo sugnaanshihii bay feerinayaan good. Marka waxay ku leeyihin madaxdaada adeec, dalkaada adeec. Wadaniyiin baan ugu dhahay anigu kooxaha diimeedka inta badan anigu kuwaan dhahay wadaniyiin baan dhahay, waa wadaniyiin. Weliba wadaniyiintu waa ka diin, waa dhab. Kuwa badan waa iska tutusaan wadaniyada. Hadda waagii Farmaajo la doortay ayaa culummo badan wadaniyiin iska dhigeen aan wadaniyiin ahayn, laakiin ayagu yani manhajkoodaaba wadaniyiinimo ka dhigayaba. Waxay doonayaan waa dadkaa ducaaddaa ku tilmaamay, laakiin xaggaas kooxaan kale waa kaga sitaan. Axaadiista Nebi Maxamed bay tabtiiqinayaan, waayo axaadiista Nebi Maxamed waxaa ku cad in madaxdu imaan doonto munkar iyo balaayo aad inkirtaan la imaan doonaan. Mar haddaysan gaalnimo cad gaarsiisnayn, nebigu wuxuuna leeyahay adeeca, xataa maalkayda xoolahaada ha dhaco. Waa axaadiis qoran, Saxiix Muslim meel kasta ku qoran. Xadiista haddaad nimanka waxaa lagu cambaaraynayo, xadiista Nebi Maxamed laga soo bilaabo calayhi salaatu wasalaam. Marka xagga ammaanka way ku fiican yihiin dowladaha ay. Anigu waxaaba aaminsanahay waagii Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariista, hadday awood ku lahaan siday hadda u badan yihiin u badnaan lahayn, dalkeena ma burbureenba. Madaxweynahana waa u nasteexan lahayn si wanaagsan oo hoose, waa sida ayagu qabaan dee xadiista qaarna ay tilmaantay, dalkeenu ma burbureenba. Waayo wuxuu marka dalku burburday nin walba kursi buu raadinayay, marka nin walba kursigiisu difaacnay. Waxa dagaalka hadda ilaa sii wada waa saas. Ayagu kursi ma rabaan, inay duruustooda ardadooda u dhigaan bas, ammaanka ay helaan bay rabaan. Waayo anagu mihnadeenu siyaasad ma, qof walba in mihnadiisa loo daayay buu ku leeyahay. Waa sax, dhakhtarka dhakhtarnimadiisa loo daayo, siyaasiga siyaasinimadiisa, wadaadka sidoo kale, muhandiska ama fundiga ama injineerka, qof walba mihnad buu leeyahay. Laakiin haddaad shiikhul kulli iska dhigtay bay ku leeyahay, adduunka oo dhan waa isku qarrimaya. Waana run. War shiikhul kulli ma anfacaysa walaalo, mihnadaadu maxay tahay? Marka halkaa waa ku ammaanaanay, halkaa waa ku ammaanaa madaxda muslimiinta. Marba hadduu tukanayo ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxamadan rasuulullah uu leeyahay, khalaas. Hadduu khamrada istaaga ku cabeeyo maxaa kaa galay? Haddaa u nasteexin karta u nasteex, war Ilaahay ka baxso, waa xaaraam dheh. Laakiin ku mudaharaaday riday dowladihii la riday minkaar baa ku dhacday. Soomaaliya ka bilow, Suudaan ku xiji, Yaman ku xiji, Liibiya ku xiji, Ciraaq ku xiji, Suuriya ku xiji, habaar baa ku dhacay. Waxaa laga caranaya waa waxaa fasaadkaa wey. Diintu maslaxa iyo mafsada isgarab dhigtaa tii badan wey. Diintu waxay isbarbar dhigtaa laba khayr keebaa fiican. Diintu waxay isbarbar dhigtaa laba faasid, laba mafsado keebaa dhib badan. Marka halkaa waa ku fiican yihiin, kooxaha kalena waa oga wataan, waa runtii. Laakiin mukhaabaraad baa sameeyey, waxaanay waa sheeko la alifay oo aan la fahmi karin. Haddii afraadda qaar ayaga soo dhex galo, mukhaabaraad soo dhex gasha, de waa wax kale, meel kasta la dhex geliyaaba, yar yarka laga yaaba qaar in la gashadaba, meel kasta waxaa joogaan, waa caadi. Laakiin ka guud ahaan runta arrinta in laga sheego waa shay muhiima. Ilaahay waxaan ka baryayaa xaqa inuu waafajiyo, nuguna dilo, Ilaahayna uu rasuulkiisa nala kulmiyo, Ilaahayna aan la kulanno inagoo laa ilaaha ila Allah Muxamadan rasuulullah leh. Aad baad mahadsantiin. Intaana aniga iigu dambaysa, mar dambe masaa-isha aan ka hadlo tana iigu dambaysa bas. Ummad yahay, dantiina raacda. Qof walbo naftaada waa garanaysaa, wixii xumaanaya wixii wanaagna waa kala garanaysaa. Culimmadana ha caayinina, si kastoo isku haystaan afka ka haysta, isha ka fiiriya. Waxaad is leedahay alleela kana uu xaqiiqa sheegaya ka qaado. Ummadana ha tuhmin, malahana ha layska dhaafo, tafsiirka xun iyo shakiniga ha layska dhaafo. Khayr niyaddaa laisu wanaajiya insha Allahu tacaala. Jazaakum Allahu khayra.